Caadiga ah waxa weeyaan badhidu de waa dufan weeyaan, dufan caadiya weeyaan. Markaa wax ay si gaara indhaha u yeelayso, bal dufanku wuu fiican yahay indhaha, aad buu ugu wanaagsan yahay. Vitamin A-ga indhaha fitaminada ugu muhiimsane ay ku shaqeeyaan waa vitamin A-ga. Vitamin A-gaas waxaa laga helaa dufanka, hilibka, beerka iyo kaaroodka yaa ugu badan. Marka dufanku wax weyn ma yeelo indhaha, wuu ugu wanaagsan yahayba. Bal waqtiga abaaraha marka la joogo, waxa weeye dadka indhaha nabarro badan baa kaga samaysma, oo reer miyigoo kale waqtiga abaarta aad bay iyagoo indhaha nabarro badan kaga samaysmeen oo qaar wayba u indhabeelaanba ayaa yimaada. Marka dufanku indhaha aad buu anfacaa, wuu u wanaagsan yahay, waxa ma yeelo. Inkastoo dad badan ay ka qaaliyaanoo dhakhaatiirtu qaar arrimahaas isbedbedelayaan. Berigii hore waxa weye dhakhaatiirta waxaa la odhan jiray dufanka iyo hilibka iyo khatartooda aad baa looga sheegay, laakiin marar dambe waxaa la ogaaday in khatartan badan la sheegaya aanay wax weyn ka jirin yaa la ogaaday. Cholesterolshan badan xataa laga sheekeynayo inaan wax weyn ka jirin. Dadka dad badan baa hilibka kaga caaganaado, yidhi cholesterol baan qabaa, hilib uma dhawaanayo, lakiin hilibka geeloo kale cholesterol ma laha. Laakiin wax xaqiiqo ah hilibku inuu yahay sayidu dacaam, cuntada ta ugu wanaagsan, ugu faa'iidada badan, ugu nafaqada badan jirkeenna. Marka indhaha badhidu horta waxba ma yeesho. Tan kale galmadu dee qudheeda looma hayo wax daliila inay indhaha wax yeelayso. Maarata dadku ba iska yahay, laakiin wax daliil looma.